Waxaan taaganahay bartamaha Suuqbacaad oo ku basbeelay dab xalay ka kacay, kaasi oo socday 6 ilaa iyo 7 saacadood. Waa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadda waxaan taaganahay qaybtii maacuunta. Halkan waxaa iga xiga kawaankii hilibka, dhinacan waxaa iga xiga midigta ah ee qaybtii dharka, halkaas waxaa iga xiga qaybtii ganacsatada yaryar ee waratada. Gebi ahaantiisba suuqii waxuu ku basbeelay dabkii ka kacay halkan. Inkastoo uu gurmad helay ama ganacsatadii dabkani uu qabsaday goobahooda ganacsiga ay heleen gurmad ka yimid gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta debdemiska iyo maaragtay shirkadaha Hormuud iyo qaybaha kala duwan ee gurmadka degdega ah, haddana waxaa lagu guuldaraystay in dabka la xakameeyo ilaa uu ka burburiyo suuqa. Dadka maaragtay ganacsiga kulahan halkan waxay noo sheegeen in gebi ahaantiisba ay basbeela suuqii, ayna yar tahay bulshada intooda wax ka badbaadsatay, iyaga oo sheegay in gebi ahaan bay halkan ku hanti beeleen. Waxa maanta halkan laga arki karo waa jaqafyada jiingadihii ee haraadiga ahaa ee dabka ka haray oo keliya. Dadkii ayaa markaasi ka raadinaya wax un dabkii ka haray ee hantidoodii halkani taalay. Qaar ka mida bulshada ayaa nala hadashay, weliba kuwii ugu firfircoonaa islamarkaana xog ogaalka ahaa ee markaasi ka warqabay suuqan sida uu u shaqay jiray iyo dhibaatada ee ku gaartay ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ka ganacsanaysaba.
Khasaaraha iga soo gaara, dukaankayga waa dhisnay, waa buuxiyey, carwo weynuu ahay, waa gubto, wax ka badbaadana ma jiraan. Dhowr kun oo dollar ay ahayd, alxamdulillah, shukr, laakiin wax laga haya hadda male.
Waa basbeela.
Waa basbeela, haa. Wax laga baxsha amba jaqaf xataa lagama bixin.
Suuqa gebi ahaanba waa burburay. Maanta suuqa qutuldaruuriga ugu yar meel laga soo adeegto Suuqbacaad nyaanyaa ugu yar ma laha. Waa kawaankii, waxaa xagga ka muuqda qudaartii, makiinadihii saliiddii, bagaashkii, qandalkii, dahabkii, dharkii, carwooyinkii oo dahmankii shumacyada lagu gadaayo, bagaashkii, garabraratadii, wixii dhan gebi ahaanba waa basbeeleen.
Waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Dib waxaa ka bilowda 10 saac camal meeshaan Qobya Qalacda la yidhaahdo. Waa ananka waxaan aadnay alaabti lama bixinay, waxaan islahaynaa dadka caawiya. Debdemisyadu way yimideen, meel ay ka galaanay waayeen. Anankoo arrinta ku mashquulsanay, debku yacni dhankaas u socday ay dhankan usoo bedelay. Maacuuntii, makiinadihii saliidda, dharkii, bacadlayaashii, intii dhammeedba waa ku baaba'da meeshaan.
Haddii hadda la cabiro suuqu horta aad u baaxad weyn yahay. Cabirkiisa haddaad fiiriso halkaas waa arki kartaa ilaa halka kale, jihada kale, afarta direction mar square 300 oo mitir oo square ah oo intaas ay taallo hanti Soomaaliyeed oo hantida qaybaheeda kala duwana ayaa ku burburtay. Intaas marka inay si dhaqsiya ay ku burburtahay daqiiqado kooban waa waxa lala yaaban yahay oo bulshadu iyo ganacsatadu iyo dadka suuqu ay aad ula yaaban yihiin waa walaal.
Ha, midka kalena xaruntan kale inta waay ayadana sidaanay noqotay oo waa baaba'da, waxba kama dambeeyaan. Qaybta kalena sida idin muuqata ayadana waa taasaa, labadiiba saasay noqdeen.
Nisha maxaa la yidhahdaa, dad badan oo meesha deegaanka ahna xaqiiqatan waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan ayay muujiyeen, waxayna isku dayayeen dabka inay bakhtiijiyaan ayay isku dayayeen. Dabcan dabka aad ayuu u weynaay, dabeelna xilli dabeelna waa lagu jiraa. Marka dabka meelo badan ayuu gaaray. Suuqa waxaa moodaaba suuq dabkan dab lamid ah xaqiiqatan ma jirin.
Marka dadku waxaa la tacaalayeen la ordayeen xaal dhama loo rafaaday, waxay qof kasta si uun wax uun ka badbaadsato meeshaan. Meesha adiga iyadoo horta koronto kuma jirin, laakiin dabka suuqa ilaa doola fahmi lahay, guriga ka dhex bilaabay, cunugiis ma u jirto, cunugta ku dhimatay, Allah u naxariista leenahay.
Halkan iga dambaysa waxaa ku yaallay dukaankii oo ka kacay dabkii burburiyey Suuqbacaad oo idil. Waxaa la sheegay inay ku geeriyootay gabar yar oo ay dishay korontadii markii hore uu dabku ka kacay. Dabka halkan ka bilowday wuxuu qabsaday qaybtii qandalka oo halkan iga xigta, wuxuu qabsaday qaybtii musqulaha suuqa oo halkan iga xigta, wuxuu ku baahay qaybtii maacuunta oo ku sii xigta, wuxuu ku baahay qaybtii dharka oo halkaa ka xigta, qaybtii kawaanka hilibka, qaybtii waratada yar, ilaa iyo qaybtii maaragta dahablaha oo ugu dambaysay, ilaa iyo laamiga ayuu gaaray. 7 ilaa iyo 6 saacadood ayuu dabku halkan ka socday. Halkan iga dambayso oo aad arkaysaan oo hadda weli uu dabkii ku dambeeyo waa goobtii ama dukaankii uu ka kacay dabka koowaad. Gebi ahaanba Suuqbacaad waa uu ku basbeelay dabkan. Hay-adaha dabdemiska ee gurmadka degdega ah ayaa qaatay doorkooda, inkastoo ay adkaatay In dabka la xakameeyo intii uusan suuqa wada gaarin. Suuqan oo isku rarna ahaa iyo maaragtay dabaysha oo socotay ama xilli xagaay ah oo lagu jiro waxay sababtay in gebi ahaanba uu dabku qabsado suuqa, oo dabdamisku dhinaca uu ka soo gala maahane dhanka kale oo hadba dabka u bayro, taasi oo sahashay ama u sahashay dabka in uu dhanka kale uga baxo suuqan. Liibaan Nuur Rogcad, telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho, Suuq Bacaad.